بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan walaalaha, waxaan rabnaa inaan la wadaagno heerka uu maraya masaajidkeenii Masjid Towfiiq 140 Durban Road aynu muddo soo wadnay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta gacanteenu soo galay. Waa masaajid Soomaaliyeed, waa Masjid Towfiiq. Meeshan aan dhex taagnahay waa meeshii khamrada lagu gedi jiray oo maanta masaajid isu bedeshay, already guri Ilaahay isu bedeshay. Midaasaan wax loo dhigaba la helaynin. From khamro to masjid, cajiib weeye. Halkan aan taagnahay waa meeshii lagu tuman jiray, clubka ahayd. Korontadii iyo waxoo dhan waa gogo-an yihiin. Gacanteennay soo gashay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii lacagtaas la baxay, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Congo ama ha noqoto South Africa dhexdeeda. Intii la baxday xoolihiinni wa kuwaas. Halkaasoo khamro ahayd baa masaajid maanta ah. Hawsha aan wadnaay waa renovationkii. Ilaahay idinka abaalmariyo, sadaqa jaariyana Allah idinka dhigo. Waxaan arkaysaan dhagaxaanta daadsan iyo birahan soo daadsan iyo howlahan isdhex yaalla waa renovationkii baan wadnaa. Meel fiican bayna noo mareysaa. Qeybtii koowaad mar haddaan gacanta kusoo dhignay oo ah in masaajidkii gacanteenna uu soo galo, qeybta labaadi waa in la qurxiyo, ceilingkii lagu xidho meeshan, weysadii loo sameeyo, musqulihii loo sameeyo, rooggii iyo carpetkii la saaro, tilekii lagu dhejiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoogu kaalmeeyo. Intaas hadda inoo hadhay. Runtii aad baan maanta u faraxsannahay, idinkuna waad farxaysaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka clipta waxaan ugu talagalnay inaan walaalaha ogeysiino khayrka jecel ee horeyna oola baxay, ee hadda kadib inay la baxaana laga yaabo xoolihii aan ka qaadnay inay halkaa galeen, wixii dambe ay la baxaana ay halkan geli doonaan. Mustaqbalka waxaanu damacsannahay markii planningka la helo, rezoningka la helo, xagga dowladda ka soo dhammaato, inaan dabaq ka dhigno oo madaaristii iyo markaskii dacwada iyo haweenkii iyo howlihii oo dhan aan kor u rarno. Laakiin intaa la helaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku sii wadaynaa howlaheennan ah inaan kusii tukanno, qurxisanno, salaadaha aynu Ilaahay ugu dhowaano iskaga bixinno, aan ku meel gaadhno inta uu inoo imanayo rezoningka iyo planningkii oo iyaduna aan xarayn doonno. Waxaa mahad Ilaahay ugu sugnaatay inaan leenahay barxad weyn. Intaasaan kusoo koobahayaa. Ragay garab taagan waa khiyaartii mujaahadada sameeyey ee u howlgalay in guriganu gacanteena soo galo, khamradana laga bedelo, masaajid loo bedelo. Inaan dheereeyo ma doonahayo, waa un iclaam yar oon ugu talagalnay in dadku ay la socdaan xaaladda masaajidka. Sidaan Ilaahay ka rajaynayno biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala, bishan December inaan kusoo gabagabayno renovationka haddii Ilaahay noo ogolaado, oo ceilingkii iyo weysadii iyo ceelkii iyo carpetkii oo la dhigo iyo, ma garanaysaa, wixii ka dhiman oo dhan aan dhammaystirno bishan December. Si deg dega inaan hawshaa u dhaqaajinno ayaan rabnaa idinka Ilaahay tabaaraka wa tacala, in lagu tukado, in laga aadaamo, in dadka wax lagu baro, in lagu wacyigeliyo. Taana waa qorshaha aan maagannahay biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan idiin salaamaynaa meela joogtaanba, wajazaakum Allahu khayran. Wixii wax la baxaya ee ku tabarucahaya, weli fursaddii iyo jaaniskii waa inoo furan yahay. Haddaan marka assetkii helay oo gacanteenna uu soo galay, waxa kale ee hadda inoo dhiman waa renovationkii oon kaba yaraynba, oo in ceel la hela ah, weyse la hela ah, musqul la hela ah, ceilingkii la geliye ah, ee maktabadii loo sameeye ah, xafiiskii ummadda lagu kala xukumi lahaa loo gooye ah. Wax badan baa ina sugayo Ilaahay loogu dhowaan karo. Marka dadka ka qayb qaadan kara codkayga uu soo gaadhana waa welcome. Jaaniskii fursaddii wali waan haysanaa. Intii la baxdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa jaariya Allah uga dhigo, miisaanka xasanaadka aakhara Allah ugu badiyo, muraadkooda khayr qaba Allah ugu sahlo. Aad baan idiin salaamayaa. Intaa iclaamka ee yar baan ugu talagalnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala na soo gaadhsiiyey maanta insha Allahu tacaala in masaajidkeennii Towfiiq ee magaalada Port Elizabeth, xaafadda Korsten, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena soo geliyey.
Ilahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee ka qayb qaatay meel walbay joogaanba, insha Allahu tacaala. Sheekhaa u duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha u aqbalo. Waa masaajid masaaxo fiican leh, waad aragtaan, taqriiban celcelis 600, 700 ama 500 ayaa ku tukan karta. Halkan Soomaalidu masaajid yar bay ku lahayd, laakiin awhan albiyuud buu ahaayo, meel yar oo iska waxay ahayd aada u yar. Ciidaha kale dhib baa lagu qabay, masaajidana Soomaalida waa laga xidhan jiray, masaajid ay ku tukatana mayna heli jirin. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ugu bashaaraynaynaa dadkii wax la baxay inay meel khayr qabta ay ku baxsadeen oo beyd Ilaahay oo la camirahayo oo ummad muslimiin ay ku cibaadaysanayso, iyadoo ahayd meesha ugu xun awal hore, buqca fisqi iyo fujuur iyo macaasi lagu hayo, oo haddana isu bedeshay beyd Ilaahay. Macnihi waxa weeyaan qofku mar waxa waaye qofkii sadaqa jaariya u tahay, marna waxa weeyaan qofkii munkar buu wax ka zuuliyey, oo waxa weeyaan fisqigii maanta ma jiro. Meesha waa meeshay ku niikin jireen aan taagannahay. Qolal baa ka dhisnaa ee la galo oo marka habeenkii haddii marka wixii la rabo lagu sameeyo. Ee halkaa hore stagekooda ay ku boodboodi jireen baa ka dhisnaa. Wixii oo dhan waa la zuuliyey. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil weeyaano, in albaatila kaana zahuuqan. Khayrkii baa ka daba yimid. Halkana hadde waa beytka Ilaahay, waad garanaysaan. Beytka Ilaahayna waa dhulka Ilahay meelaha ugu khayr badan wey, waa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana waa meeshii dhakhtar. Soo qofku markuu xanuunsan yahay dhakhtar sooma aado? Waa mustashfaat alquluub weeyaanoo qalbiyada ayaa lagu daaweeyaanoo de meesha khayr baa ka socda. Qofku markii uu wacdiga dhegeysto baraankii baa ka tegahaya, khayr badan buu maaragtay meesha kala tegahayaa. Marka waxaa la rabaa qof walba oo islaam ah oo yacni awoodi kara, hadda waa gebagebo, laakiin qof walba wuxuu ku darsan kara inuu ku darsado. Waadna garanaysaanoo de beytka Ilaahay qofka ku cibaadaysta waa dadka maalinta qiyaame, haddii dadka aad garanaysaane maaragtay hooska Ilahay harsanaya maalinta qiyaame la wada qaawan yahay, warajul macallaqu qalbuhu bilmasaajid. Marka waa isbitaalkii qalbiga dadku ku daawoobi jiray. Waxaana jooga maaragtay takhaatiirtii qalbiga daaweyn lahayd, wahum alculamaa aladiina yucallimuuna annaasa alkhayr. Waa culimada dadka khayrka barahaya ee khayrka ugu yeedhaya. Marka insha Allahu tacala jazakum Allahu khayran. Waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo wax kula baxay. Meel fiican buu marahayaa. Dhammaystirkeedana hadda waxaa loo baahan yahay mustaqbalka in dabaq, laba dabaq la saaro oo dadka wax lagu baro, haweenka facility ay ku tukan lahayeen iyo dadka kale la bari lahaa ee diinta lagu bari lahaa. Waxaa la rabaa dad inay meesha ka soo baxaan ee dadka diinta gaadhsiiya insha Allahu tacaala, oo culimo ah. Keliya in lagu tukado keliya niyaddanadu ma aha. Waxaan rabnaa wax badan inaan qabanno insha Allahu tacaala, laakiin hadda waa bilow. Marka jazaakum Allahu khayran. Qofkii wax la baxaya hadda waa gebagebo, ha ka soo gaadho. Subxaanaka Allah bixamdiga, astaqfiruka Allah wa atuubu ilayka. La xawla.